Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayaa ka warbixiyey kulamo uu madaxweynuhu la yeeshay madaxda dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu guddoomiyey shirka guddiga guddi hoosaadka golaha wasiirada. Qaramada Midoobay ayaa mar kale digniin u diray Taalibaan. Qodobada iyo kuwo kale oo diyaar garooba. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo. Haatanna agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud oo kamid ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo miro dhala uu madaxweynaha dalka la yeeshay madaxda Mareykanka.
Meelun una roogna oo caasimadii Maraykanka ee Washington DC wali ha ka gabagabaabay 2 maalmood oo booqasho eh oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud use ma aragne kulamo muhiiman ee qaran dhiska Soomaaliya kaweeldhadi kala weeldhadi hay-ado kumad ee dowladda Maraykanka oo kumad ayin wasaaradda difaaca Maraykanka, saas oo kale kumad ayin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda Maraykanka iyo hay-ado kale oo kumad ayin saas oo kale la taliyaha amniga qaranka oo dalka Maraykanka. Saas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wali kulamo miro dhal ee la weeldhaday hay-adaha beesada adduunyada ee ma aragne World Bank iyo IMF oo iskula hadali danaha Soomaaliya iyo ma aragne hay-adahaas ku dhahooyan oo dhammaantiyo guul ha ka dhamaadi. Saas oo kale madaxweynaha wali ma aragne khudbad ku jeediyey macadka daraasaadka caalamiga ah ee la eraw CIS, meelaas oo is khudbad dhinacyo badan taabadaas oo dalka isku ka warmaayo isku jeediyey. Saas oo kale wali xalay ha ka gabagabaayay madaxweynaha kulan isla qaadadi bulshaweynta gobolkan ka nool ee Maraykanka Soomaalida oo iskula hadali guud ahaan inku warbiyey xaaladda dalka ku jirta, gaar ahaanna intii kaalin mugle lanku baahanya inta ku qiib qaadan dib u dhiska Soomaaliya iyo intii ma aragne ku qiib qaadan la dagaalanka argixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha madi isla hadalaaya hay-ado ma aragne Maraykanka sida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka wali sifayl anka nuux nuuxsaday anti ma aragne Soomaaliya ku gohonta anti la dagaalama nabadiidka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka hay-ado ku socdina saas oo kale iyoona anti ma aragne Soomaaliya isku kaalmaysada doonaan anti argixisada lala dagaalama. Kulankaas oo 2 maalmood dareeri oo ma aragne kulan guulaha ka dhamaadi haay iyo dowladda Soomaaliya wali kulanagada doonte guulo weyn insha Allahu. Madaxweynaha iyo wafdijeyna wali in guduba doonana anti ku qiib qaadan golaha ama golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay shirka oo shirkii 77aad oo New York dhihi doona insha Allah. Iidan umahadsantiin.
Dhanka kale, aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa sheegay in Soomaalidu ay guulo ka gaadheen iskaashiga iyo hanaanka qaybsiga xukuumadda, sida uu ku waramayo waryaheena Ayuub Cabdiraxiim.
Iyadoo laga duulayo Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii bishan aynu ku guda jirno waxa ay safar shaqo ku tageen dalka Maraykanka, halkaas oo uu kulamo kula qaatay madax ka tirsan dowladda Maraykanka, jaaliyadda Soomaaliyeed, hay-adda lacagta iyo Bangiga Adduunka. Safarka madaxweynaha oo ahaa kii ugu horreeyey ee uu Maraykanka ku tago tanii markii 15-kii May loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa daarnaa xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Muhiimad intee leeg ayuu leeyahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh? Waa kan Brofesor Xasan Sheekh Cali.
Haddii la rabo in Soomaaliya dib loo soo celiyo, stateka Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya, waa in dunida dib loogu xiro. Marka duniduna waxay isugu tagtaa golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo xarunteedu tahay magaalada New York, oo ay dowladda Maraykanka oo islamarkaasna ah dowladda dunida ugu xooga weyn ay hoostagaraynayso. Marka in booqashadu ay marna ay tahay Soomaaliya oo reconnection loo sameynayo systemka caalamka lagu xiraayo, marna dowladda ugu weyn adduunyada, gaar ahaan dowladda ugu weyn adduunyada, haddana hay-adaheeda kuwa ugu sii culus.
Sida wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ama Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda ama State Department ama White Houseka, security advisorska dowladda Maraykanka, arrimahaasoo dhan, yani hay-adahaasoo dhan inay danaynayaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo dalka Maraykanka, waxay ku tusinaysaa in ay jirto dhibaato ay tahay in si gaara loo eego, dhibaatooyinkaasoo qaybo kala duwan, laakiin
Soomaaliya oo ku taalla meel istaraatiiji ah, maxay hadda u saaraysaa diiradda xoojinta iyo wax wada qabsiga saaxiibadeeda caalamka, si gaara Maraykanka?
Waxayna tusaysaa in madaxweynuhu gobolkana ka rajaynayo beltiga nagu xiran oo ah Ethiopia, oo ah maxaa la yidhahdaa meesha la Uganda, oo ah maxaa la yidhahdaa Kenya, oo ah duwalka nagu xiran xawdka Djibouti, Eritrea, inuu ka raadinayo in marta laysu furto, colaadda la dhigo, cidiyaha layska jaro, wixii la qabsan karo la qabsado, Soomaaliya inaysan dagaal kula jirin inuu muujiyo. Arrinta arrin fiican waaye iyo arrin oo taas imtidaad kule extension ku siila caalamka kale uu marayo oo uu Soomaaliya ka gadayo in Soomaaliya nabada in la helo. Arrinkaas wuxuuna tusayaa niyad wanaag dowladdu ay leedahay, madaxweynaha cusub leedahay.
Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa oo ka qaybgeli doona meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa golaha hordhigi doona aragtida iyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaas oo ay shacabka Soomaaliyeed kala soo kulmeen dhibaatooyin xooggan, haatanna la joogo xilligii laga gacansiin lahaa dowladda Soomaaliyeed inay dhibaatadaas ka samata bixiso dadkeeda iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa kulan gaara la qaatay xogayaha difaaca dowladda Maraykanka Lloyd James, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadidda taageerada Maraykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda federaalk iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa dhabarjab xooggan u geystay maleeshiyada argagixisada ah, kuwaasoo hadda maraya maalmahoodii dhammaadka. Maxay tahay iskaashiga amni ee Soomaaliya iyo Maraykanka?
Qorshe cusub iyo istaraatiijiya cusub Maraykan inay la yimaadaan oo ku salaysan in Soomaaliya laga xasiliyo deganaansho, lasoo afjaro argagixisada, kadibna sharaaka ama wada shaqayn iyo iskaashi labada dal uu dhex maro. Taasna moodaa inay u tahay, ma garanaysaa, halbeeg.
Safarka madaxweynaha ee khubarada ka faallooda amniga iyo siyaasadda waxay ku micneeyeen mid muhiim u ah guud ahaan gobolka, fursadna uu u yahay nabadeynta gobolka.
In la abuuro integrationkaas waxay u baahan tahay in la xasiliyo nabadda Geeska Africa. Ethiopia dagaala ka socda, Kenya hadda doorasho ka soo baxday. Marka in la abuuro IGAD, wadamada IGAD oo waxaa weeyaan heshiisaha wadamada IGAD oo dimuqraadiyaddii iyo xuquuqlisaankii waxaa weeyaan lagu baahiyey, Eritrea oo qayb ka noqota lafteeda oo IGAD iyo ma garanaysaa, ma garatay, arrimo noocaasa wey. Marka waxaa isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama academically iyo falsafad noocan oo kale uu dharxin karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdigiisa marka ay ka qayb galaan meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay, waxa uu madaxweynuhu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa meertada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay xoogga saaraysaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wanaajinta saaxiibadeeda caalamka. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulankii ugu horeeyay ay yeeshaan guddi hoosaadka golaha wasiirada, sida ay ku waramayso wariyaheena Nasra Bash.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka Soomaali Heshiis ah, oo ka mid ah lixda tiir oo uu ka kooban yahay barnaamijka xukuumadda Dan Qaran. Waxaana lagu soo bandhigay qaab dhismeedka guddi hoosaadka iyo qorshe howleedka hortabinta leh. Guddi hoosaadka tiirka Soomaali Heshiis ah ayaa waxaa laga sugayaa inuu keeno istaraatiijiyad guud oo lagu hirgelinayo halbeegyada uu tilmaamayo, oo ay ka mid yihiin istaraatiijiyadda qaran ee dhab u heshiisiinta, dhammaystirka dib oogista dastuurka, dardargelinta arrimaha federaaleynta iyo daadejinta dowladnimada, si ambaqaadidda wadahadalada Somaliland, dimuqraadiyiinta iyo dowlad wanaagga, diiwaangelinta dadweynaha iyo howlaha hay-adda aqoonsiga dadweynaha, mideynta hanaanka doorasho ee dalka, hirgelinta nidaamka xisbiyada, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa faray xubnaha ka midka ah guddi hoosaadka tiirka Soomaali Heshiis ah inay la yimaadaan howlkarnimo iyo hufnaan lagu hirgelinayo halbeegyada waaweyn ee ku jira Tiirka, islamarkaana ay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa shirweyne dib u heshiisiin beelaha dhexdooda waxa uu u furay odayaasha beelahaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdulaahi Warsame.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ka daahfuray xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb shirweyne dib u heshiisiin ah oo lagu dhammaynayo khilaafaadka iyo gacanka hadalka soo laalaabtay ee ka dhex jira beelaha Galmudug kuwada abtirsada, si fursad loogu helo la dagaalanka argagixisada iyo ka midho dhalinta gulufka lagu cirib tiraya argagixisada ee ka socda deegaanada Galmudug. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo kaashanaysa madaxtooyada ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay madaxda dhaqanka beelaha Galmudug, iyagoo munaasabadda ka sheegay inay dhowr jeer oo hore codsadeen shirar noocan oo kale ah in la qabto. Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee shirkan laga filaya ay yihiin sidii loo heli lahaa heshiis rasmi ah oo ay wada gaaraan madaxda dhaqanka Galmudug, islamarkaana dowladdu ay fuliso qodobadaasi.
Sida hadda uu sheegahayay Suldaan Cabdinaasir, waxyaabaha laysku dirahayaa waxaa weye inta badan waa dhulkii ay dowladdu maamuleysay. Taas marka waxaa meesha ka muuqata dhibaatada inta ugu badan roolkii ay xukuumaduhu lahaayeen oo meesha ka baxay, iyo dadkii criminalka ahaa oo ahayd in garsoorka la geeyo oo dembiilayaasha ahaa oo magaalo kastaba iska jooga. Saa darteed waxaan is leeyahay maanta dadka Galmudug, mudane madaxweyne, waxay u heelan yihiin in xilligeedii la gaaray oo ay ka qayb qaataan nabadgelyadii dowladdoodana. Waxa ay uga baahan yihiin maanta waxaa weeye waxa ay ku heshiiyaan ciddii fulin lahayd.
Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo shirkan si rasmiya u furay, ayaa sheegay in colaadaha beelaha ee joogtada noqday ay soo abaabulaan argagixisada Al-Shabaab, oo hadafka ay ka leeyihiin uu yahay inay fushadaan dana iyaga u gaar ah, iyagoo ka macaashaya dhiigga shacabka.
Walaalayaal, hadda waxaa soo kordhay sidii qabaa'ilku ay dhibka isugu qabi jireen, waxaa ku soo korortay argagixisadu hadda waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan si ay u fushadaan danahooda guracan iyo dhagartooda qotada dheer. Waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan, way isku hubeeyaan, xarsaasay isugu dhiibaan, dad fidna wadayaalhay soo dhex maraan. Waxay leeyihiin meel heble god ka qod, waxay leeyihiin meel heble dhis. Waayo waxay og yihiin bulshadu meesha ay ka jiran tahay og yihiin. Maxay ka jiran tahay? Qabyaaladda iyo dhulkala riixashada iyo waxa qiyaaliga ah iyo waxaas beenta ah ay dadku ku mashquulsan yihiin bay og yihiin. Meesha ay dadku la'yihiin bay ka abbaarayaan. Waxay leeyihiin god qod, waxay leeyihiin reehbel iska dhiciya, waxay leeyihiin saastaan qaada. Waa shaqo ay muddooyinkan dambe ku howlanaayeen. Waxaan rabnaa, waxay rabaan inaan dadku ayaga ku jeesan ee dadku ayagu isku jeestaan oy dhexdooda isku dhibaatoodaan. Hadda waxaan rabnaa inaad heshiisaan oo dhexdiinna heshiisaan, cadowga argagixisada arxanlaawayaashaana aad u heshiisaan haddii laa yidhahdo. Dadka ay dhex marayaanna aad si gaara isaga ilaalisaan, soona sheegtaan si loo qabto. Nabadoonnaa ku jira, kuwo waxaa ku jira ganacsato ah oo magac ganacsato leh, kuwo waxaa ku jira mooryaan ah oo waxaas hubaysan ahoo qof inay dilaan iyo loo adeegsanayo. Hadda wixii dadka dhex ooli jiray waxaa ku soo korortay dhagarta argagixisada. Taasna aan ilgaara ku hayno una foojignaano. Maanta kadibna yaysan naga faa'iidaysan gogoshaan. Waxyaabaha loo dadejiyey waxaa ka mid ah dagaalka lagula jiray argagixisada. Waxaan ogaanay inay dhanka kale uga jiraan inay xagaldaaciyaan oo ay beelaha isku dhibaateeyaan. Dib u heshiisiinta iyo nabadayntana waa u guntanaynaa, waa waday gacanaan ku wadaynaa, gacanna argagixisadaan kula diriraynaa.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa magaalada Muqdisho ka daafurtay shirka tababarada iyo howlgelinta, sida uu ku waramayo Xabiib Axmed Cali.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Suleymaan Cali Xuseen ayaa maanta daahfuray shirka tababarka howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka ee Soomaaliya oo socon doona 4 cisho. Shirka oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Urur Goboleedka IGAD ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda, wakiilo ka socday wasaaradaha xubnaha ka ah hindhisaha xalka waara ee u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka, xubno ka socday IGAD iyo khubaro kala duwan. Waxaana lagu soo bandhigay xog ururin iyo macluumaad ku saabsan qaabka la isaga kaashan karo ka hortagga aafooyinka ba'an ee ku soo noqnoqda dalka sida abaaraha, fatahaadyada iyo dabeelaha isdaba joogga ah. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Suleymaan Cali Xuseen ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay aada uga faa'iidaystaan tababarkan oo ay ka midho dhaliyaan dhammaystirka iyo howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka oo dalka muhiim u ah.
Tababarkan oo ah tababar aada u wanaagsan oo in looga faa'iideeyo dhammaan khabiirada Soomaaliyeed halkan fadhiya. Waxa weeyaan tababarku tababarka iyo howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka ee Soomaaliya. Marka intuu barnaamijkan socdo, insha Allah waxaad ka faa'iideysan doontaan inaad wixii dhexdiina aad aqoon haysaan kala faa'iideysataan, mas-uuliyiinta jooga ee IGAD nagala joogana aad maaragtay aad aqoon isweydaarsigiina aad ka soo saartaan miro dhaxalgal ah sidii looga bixi lahaa mashaakilaadkeena haysta. Waxaan ogahay in idinka laftiinu aad tihiin dad aqoon badan leh, khibrad leh. Dadka inoo yimid ee kale ee mas-uuliyiinta tababarkeeda kala qayb qaadanayana waan aad iyo aad baan iyagana aan u aaminsanahay inaad kala faa'iideysan doontaan. Innaga wasaarad ahaan waxa weeyaan mushkiladda ugu weyn ee abaaraha intaanay dadka saameynin waxay saameysaa xoolaha. Aafooyin fara badan baana keena oo ay ka mid tahay in arrimo badan oo xagga dhirta ah ee la jarayo iyo arrimo dabiiciyaba iyo biyo la-aanta. Marka intaanay dadkaba soo gaadhin abaaraha iyo mashaakilka iyo aafooyinka waxay kasoo horeeyaan xoolaha. Xoolaha markay ka yimaadaana dadkay ku dambeeyaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax fara badan isla rogi doontaan, wasaaradaha kale kala socotaan iyo dhammaan qof waliba halkay ka khuseysa uu ka weeleyn doona aqoonta iyo tababarkaba. Aad iyo aad baan mar labaad ugu idinku mahad celinaya dhammaantiin. Shirku waa inoo furan yahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo mar kale fariin u diray Taliban. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa mar kale ku boorisay hogaamiyaasha Taliban inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo dib loogu furayo dugsiyada sare dhammaantood sanadka marka uu dhammaado. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay ahayd sanad guuro naxdin leh oo ay ahayd in laga yaxyaxo gebi ahaanba xirnaanshaha iskuulaadka. Hay-adda ayaa xustay ka saarista joogtada ah ee hablaha in dugsiyada sare laga saaro oo inaynay ahayn sabab rasmi ah oo ka jirta adduunka. Taliban ayaa ogolaatay in iskuullada wiilasha dib loogu furo sanadkii hore bil kadib markii ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Kabul, laakiin dugsiyada sare ee hablaha inta badan dalkani ayaa weli xiran. Kooxaha Islaamiga ayaa sheegay in waddanku uu u baahan yahay deganaan islaama oo sax ah. Horaantii bishan qaar ka mid ah iskuulaadka gabdhaha ayaa dib loo furay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in diidmada waxbarashada xadgudub ay ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee haweenka. Wadamada deeqda bixiya ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Taalibaan ay soo celiso xuquuqda haweenka waxbarashada ayna u shaqeeyaan sidii loo baahnaa. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaal Qaajaha ayaa idiin waramayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana nabad.